War degdeg ah daawadayaal, duqeyn culus ayaa hadda ka socota degmada Aadan Yabaal iyo deegaano waaweyn oo ku hareeraysan, gaar ahaan inta ka dhexeysa hoodka u dhexeeya andhehe Ceel Hareeri iyo degmada Aadan Yabaal. Dowladda Federaalka Soomaaliya diyaaradaha cirka ayaa duqeymahani fulinayay, waxa ayna duqeynayaan koox Al-Shabaab ah oo is aruursanayay islamarkaana doonayay in ay weerar kusoo qaadaan macaawisleyda gobolka Hiiraan iyo sidoo kale ciidanka xoogga dalka Soomaaliya halkaasi ku sugan. Dhanka kale, taliyaha ciidanka lugta ayaa waxa uu ku sugan yahay Muqokori, halkaa uu howlgalka ciidanka halkaasi uu ka wado, islamarkaana uu doonayo in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu dib u abuuro, islamarkaana ay qaataan hogaanka dagaalka. Taliyaha ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, ninka la yidhahdo Sanbaloolshe, ayaa isna furmaha dagaalka ku sugan, kaa oo hadba ciidanka ama macaawisleyda ama odayaasha dhaqanka ugu taga halka ay ku sugan yihiin iyo halka abaabul uu ka socdo. Maalmahanba waxaa socday gurmadyo ay fidinayeen dadka deegaanka, gaar ahaan gobolada deriska la ah gobolka Hiiraan, Shabeellada Dhexe, Shabeellada Hoose, Banaadir iyo sidoo kale Galgaduud iyo Mudug ayaa gargaar laga soo fidinayay oo macaawisleyda loo fidinayay. Laakiin kii ugu yaabka badnaa ayaa ahaa markii hay'adda Sodma ay geysay halkaasi adeeg COVID-19 iyo sharoombooyin dhacay 2 sano ka hor oo ay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya kuwa deegaanka ay ugu talagashay in dhiig joojin loogu dhigo. Waxaan ku wadaagi doonaa halka sida gaarka ay duqeyntu ugu socoto, rag saraakiil ah oo Al-Shabaab muhiim u ahaa oo weliba ajnabi ah duqeyntaas lagu dilay, iyo sidoo kale taliyaha ciidanka oo abaabul xoogan wado, islamarkaana kelmad jeediyey oo ciidanku ay la yaabeen geesinimadiisa iyo qaabka uu ku doonayo in ciidanka ay isku maqiiqaan ayaan kula wadaagi doonaa. Muuqaalkan like saar, channelka subscribe soo dheh. Aynu ku bilowno duqeymaha sida gaarka waxay ugu socdaan degmada Aadan Yabaal. Degmada Aadan Yabaal horta qaybna waxaa ka fadhiyay ciidanka macaawisleyda, qaybna Shabaab ayaa godod ka qotay oo ilaa hadda laga saari la'yahay. Godod hoos ayay qoteen, weli waa Shabaab oo ajaanib ah. Haddaa ogeed in Abuurey 9 maalmood ay ka dagaalamayeen, hadda Aadan Yabaal waxay ka dagaalamayaan 10 maalmood. Weliba magaalada geeskeeda way ka baxeen, waxay tageen difaacyadii ciidanka dowladda ay ku jiri jireen ee buuraha cartuurka ka samaysteen ayay inta godod ka qoteen ay galeen. Qaab loo duqeeyo iyo meel laga mar ayaa lalayahay, laakiinse ciidanka dowladda iyo kuwa macaawisleyda ayaa ku adkeysanaya in hadda ka horba godod ay kasoo saareen oo magaalada banaankeeda titiinleyda ay ka keeneen, haddana ayaga ay wadi doonaan oo ay geyn doonaan ilaa iyo meesha ugu dambeyso. Aadan Yabaalna ay ku dambeyn doonto gacanta dowladda, laakiin duqeynta laga daayo oo aan duqeyn bal isku daalinin. Laakiinse maanta warkaas warka doonayay mid markii la arkay Shabaab gurmud ku yimid, islamarkaana doonayay inay raggan difaacaan oo ay dagaalka soo xoojiyaan, ayaa ciidanka dowladdu xog hoose ay heleen, waxa ay bilaabeen inay duqeeyaan, islamarkaana halkaasi saraakiil waaweyn ayaa lagu dilay oo muhiim u ahaa kooxda Al-Shabaab. Dhanka kale, taliyaha ciidanka lugta, ninka la yidhaahdo Sahal ama Jenaraal Khaalid, waxa uu ku sugan yahay furmaha dagaalka. Waxa uu doonayaa in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed kaalintiisii uu dib u qaato. Tan iyo markii Aadan Yabaal ciidanka laga saaray, waxaa gebi ahaanba hoos u dhacay abaabulkii ciidanka iyo sidoo kale tayadii ciidanka. Waxaa la arkay weliba ciidan qaxaya, islamarkaana ka qaxaya kooxda Al-Shabaab. Laakiin hadda taliyuhu waxa uu doonayaa in saraakiisha iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya qeybihiisa kala duwan, gaar ahaan Gorgor iyo Danabba, ay hogaanka dagaalka qaataan, islamarkaana macaawislidu ayaga ay ka horeeyaan oo weliba xitaa xerooyin aysan degin ay guureeyaan oo ay jabhad noqdaan. Waxaan ku daarayaa kelmadda taliyaha uu ka jeediyey xalay fiidkii hore furmaha hore ee dagaalka, ninka la yidhaahdo Khaalid. Horta muuqaalkiisa ila dhegeyso, laakiin waxaan ka codsanaya intaan ku daara cafan muuqaalkan like garay, channelka subscribe soo dheh. Like waxay naga caawinaysaa muuqaalkan inoo meel gaaro. Ila daawo taliyaha ciidanka lugta, ninka la yidhaahdo Khaalid, kelmadiisa.
Dadkaas aad arkaysid qof lacag qaata ma jiro. Waxay halkaa u taagan yihiin in gobonnimadkooda iyo sharaftooda ay ilaaliyaan, waayo waxaa tihiin daljirayaal, waxaa tihiin ragga ay ummaddu ku jiifto. Caqiidadu waxaa waaye difaaca dalka iyo dadka iyo diinta waa muqadas. Markuu qofku 5ta subaxnimo kaco, uu weysaysto, uu diyaargaroobo oo uu salaada tukado, nin soo weerara wax ma ka qaadi karaa? Qofka ciidanka ah haddii uusan fikir iyo ideolojiyad iyo wax uu ku dagaalamay aysan jirin, wuxuu noqonayaa macnaha qof kombyuutar aan wax system ku jira jirin. Kombyuutarka haddaan system lagu shubin ma shaqayn karaa? Waxaa la rabaa marka lambar kow inaad horta dad noqotaan waaqica iyo hadafka aad u difaacaysaan qarankan garanaya. Haddaad ku shahiidaanna garanaya meeshaad aadaysaan, haddaad noolaataanna garanaya meeshaad tegaysaan. Markuu qofku intaa ogaado, naftiisa wuu soo qadimaa. Laakiin qof aan intaas garanaynin ama hamigiisa u badan ay tahay ciidankaan gelayaa, wax yaroo waxaan ka qaadanayaa mushaara, saasaan ku joogayaa, dhibaatay ku noqonaysaa inuu ku samro dhib badan, sooma? Waxaa la rabaa marka iyada oo Ciidanku uu shaqo yahay, haddana in ay jirto caqiide aad qalbiga ku haysataan. Caqiidadu waxaa waaye difaaca dalka iyo dadka iyo diinta waa muqadas, waa waxa ugu fiican ee qof bini aadana uu naftiisa ku gado. Inuu dadka iyo dalka iyo diinta difaaco waa waxa ugu fiican ee nafta lagu bixin lahaa. Meeqo qofaa iska dhinta, sariir ku dul dhintay isagoon waxba difaacayn? Meeqo qofaa maalin walba baxa oo isagoo ciddiisii la jooga ka taga? Laakiin ninka maanta ku baxa isagoo dadka iyo dalka difaacaya wuxuu noqonayaa qof haliyey ah, aakharana maxay ahayde shahiid ah oo shahaado xaqa ah qaatay isagoo ummaddiisa difaacaya. Adduunka intuu joogana cizi iyo sharaf buu ku nool yahay oo cadowgiisii meel buu iska saaray. Waxaan rabaa marka niyada inaad wanaajisaan, niyadiinna aad gelisaan niyo cusub aad hadda samaysataan. Waad ogtihiin camalba niyadu ka xidhaa. Salaadda marka la tukanayo soo niyada lagama qaato? Inaad salaaddii tukanaysid xilligeeda soo lama sheego? Waa saas oo kale. Niyadiinna ninkii horay niyadiisa ugu xidhnaydna waa okay, ninkii kale una hadda xidho. Waxaad ku xidhataa inaad dalkaagii iyo dadkaagii diintaadii aad u dhaaratay si hor leh aad u difaacaysid, haddaad ku dhimatidna aad shahiid tahay, Ilaahay dartiina aad u samaynaysid. Intaa hadday suurto gasho marka qof walba geesi buu noqon, nin adkaystuu noqon. Difaacaas oo bannaanka eed jiijiiftaan wuu kuu fududaanayaa. Sababtuu kugu fududaanayana waa hamiga aad xambaarsanta. Waxaan rabaa marka inaad dad caqiide ku dagaalamaya noqotaan. Nin caqiidihii hadaf ku dagaalamaya nin ka rayn kara ma jirto. Inaad og tihiin haddaad baxdaan meeshaad tegaysaan, haddaad nooshihiinna meeshaad tegaysaan. Arrintaas waxaan rabaa inaad si fiican ugu celceshataan. Qodobka labaad, dad Soomaaliyeed oo muslimiinaan nahay, waxaa la rabaa xidhiidhka Ilaahay iyo innaga inaan wanaajino. Xidhiidhka Ilaahay iyo innaga wuxuu ka bilowdaa salaadoo la wanaajiyo. Qof aan salaaddii Ilaahay tukanayn mas-uuliyad kale ma qaadi karaa oo badan? Waa maya. Waxaa la rabaa qof walbow Ilaahay ku xidhno. Ilaahay markaan ku xidhnaanno, in tansurullaaha yansurka. Haddaad Ilaahay ku xidhnaato isaguna wuu kuu gargaaraya. Laakiin haddaadan Ilaahay ku xidhnaanin ooda isaga baryin ooda isaga ka cabsanin, waxaad qabanayso oo dhan dee qof waxaa tahay aan Rabbiga uunta ku xidhnayn. Waxaan rabaa marka inaad dib isugu noqotaan oo nin walba uu salaadiisa iyo uu toosisto. Salaaddu waxay kuu keenaysaa nadaafad. Salaaddu waxay kuu keenaysaa qalbigaaga oo nadiif kuu noqdo oo kuu nuura. Salaaddu waxay kuu keenaysaa digtooni iyo diyaargarow. Markuu qofku 5ta subaxnimo kaco, uu weysaysto, uu diyaargaroobo oo uu salaadda tukado, nin soo weerara wax ma ka qaadi karaa? Laakiin markuu intuu xalay oo dhan qayilo uu seexdo oo salaaddii Ilaahayna u kicin, ninkii u yimaado waa waxaa waaye markaas dhibaataa ka dhacaysa. Waxaa la rabaa marka inaad noqotaan dad feejigan oo arrintaa u taagan. Qodobka saddexaad, waxaan rabaa inaad dhexdiinna is ogaataan, iska war haysaan, isu naxariisataan, is ogaataan, ka xanuunsanka kale uu ogaado. Maanta waxaad halkaa u joogtaan ood faamilkiinnii iyo dadkiinnii iyo xaasaskiinnii iyo reerihiinni uga imaateen inaad qaranka difaacdaan. Walaalkaa maanta dagaalka kugulama dhimanayo, xaafadda waa uga soo tagtay. Ninka kugula dhimanaya, ku qaadaya ee dhaawacaaga iyo shahiidkaaga qaadaya waa ninka hadda halkan kula jooga. Waxaa u baahan tahay marka ninkaas inaad si qalbi fiican ood og tahay xaalkiisa oo la isu naxaya aad ula socotid, oo kii xanuunsan la yidhahda maanta shaqadiisa ha laga qabto ka kale, oo kii hawsha ku adkaato loo fududeeyo, oo kiinii guursanaya la kaaliyo. Familkii dadku waa iskaaliyaan, sooma soo qaaraan lama kala urursado. Sidaasoo kalea la rabaa dhexdiinna, idinkaa walaalo ah, idinkaa mid ah. Meesha ugu dambaysee la tago qofku waa naftiisa markay baxayso ama naftiisa wuxuu ku bixinayo. Qofkii marka nafta aad isla bixinayseen baa qof walba kaa xiga. Waxaa la rabaa marka inaad isla socotaan, is ogaataan, nin walba waxa uu ku baryay ninka kale uu ogyahay. Waxaa kaloo faa'iido ay leedahay, qof walba qofka kale markuu og yahay, waxaad ogaanaysaan xataa qofkan hadduu wax iska beddelay. Hadduu family problem haysto waad ogaanaysaa, hadday dhibaato kala haysato waad ogaanaysaa.
Haddii xataa cadow la soo xidhiidheen waad ogaanaysaa. Xataa haddii cadow la soo xidhiidheen waad ogaanaysaa, sababtoo qofkan sidan ma ahaan jirine, maxaa iska bedelaad leedahay. Waxaa la rabaa marka inaad idinka isla socotaan. Nin walba oo mas-uul ah oo ciidan ka tirsan oo sargaala ama sargaal xigeena ama shaqo ka hayana, mas-uuliyadda saaran uu garto. Waxaa jira qodob kale oo guusha keena oo ciidanka adkeeya oo adduunka lagu guulaysto, waa samirka. Haddaadan samir lahayn iyadana wax allaale waxaad qaban kartid male. Haddaadan samir lahayn waxba ma qaban kartid, sababtoo halkan kuma samri kartid, meel kale kuma samri kartid, qof waxaad noqonaysaa xabad kuma samri kartid, qof waxaad noqonaysaa maxaa dhibaataysan. Marka waxaa la rabaa iyadana samirku waa waxyaalaha guusha keena, inaad aada u samirtaan. Waan dareemi karaa culays badan baa jiraya. Waxaa jiraya maxaa waqti badan inaad meelo ku daahdaan furumo ah, waqti badan difaacyo ku daahdaan, waqti badan meesha hadda aad jiiftaan ee roobku idinku da'ayo ee maxaa la yidhaha bacaha fiican ayna ku haysan ee noocaasa. Samir bay u baahanta, waayo waxaa tihiin daljirayaal, waxaa tihiin ragga ay ummaddu ku jiifto, waxaa tihiin dadka ummadda Soomaaliyeed ay ka soo magangaleen sharta khawaarijtaas. Haddaad saa tihiin marka samir badan baa laydinka rabaa. Soomaalidu waxay tahay nin lagu seexdo ha seexanin. Waxaad ogaataan halkaa aad jiiftaan caaw dad badan oo walaalihiin ah bay fursad u tahay oo cadow aad ka celinaysaan. Waxaa idinku dhiirigelinayaa inaad samirtaan, geesinimo la muujiyo, hawsha aad haysaan si caqiida ay idinka noqoto, aysan idinka noqonin halkanaan iska imaanayaa iyo xooga yaroo fursadaan ka gaadayaa iyo waxaanaan samaynaya aysan idinka noqonin. Dal saas laguma difaaco. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed maanta wax ka maqan oo alla uuntay ma jiro. Hadday raashin noqoto iyo hadday dawo noqoto iyo hadday rasaas noqoto, intaba waxaad weydeen maa jira? Waa maya, sooma? Wax kasta oo ciidanka loogu talagalay, hadday dawo tahay iyo hadday rasaas tahay iyo hadday tahay waxaa la yidhaahda iidaan iyo cuntadoodaba, diyaar bay u tahay. Rag baa waxay ku dagaalamayeen intay dhaawacmaan in intii la qaado dadkoodu soo daweystaan. Iska dhaafa hadda dad kale, halkan hadda soo dagaal kama socdo oo qayb kama tiidin. Yaa u maqan ummaddan Soomaaliyeed oo maalin walba dagaalamaysa oo boqolaal ka shiideen, boqolaalkuna ka dhinteen? Yaa u maqan oo dhimanaysa oo dhaawacmaysa? Waxay naftooda u huraayaan waa dadka iyo dalka. Waxay ilaalinayaan waa sharafta ummadda Soomaaliyeed iyo sharafta dadkooda. Laakiin waa ka duwantihiin idinku, xuquuq gaaraad ka leedihiin. Dadkaas aad arkaysid qof lacag qaata ma jiro. Waxay halkaa u taagan yihiin in gobonnimadkooda iyo sharaftooda ay ilaaliyaan. Waxaan rabaa marka inaad niyadiinna gashataan wanaag. Saacaddaas laga bilaabo aad sii laba jibaartaan dadaalkaad wadeen. Saacaddaas laga bilaabo niyadiinna aad xoojisaan. Saacaddaas laga bilaabo samirkiinna aad badsataan, isu naxariisataan, hoos isu ogaataan.
Guud ahaanba howlgalka ka socda gobolka Shabeellada Dhexe iyo gobolka Hiiraan ayaa u muuqda markani mid dib usoo xoogeysanayo, maadaama rag mas-uuliyiin ah oo kii nabad sugidda ninka la yihahdo Sanbaloolshe iyo sidoo kale saraakiil ciidan, xildhibaano halkaasi ay ku sugan yihiin, in markani dagaalka si hore uu ka duwanaan doono, islamarkaana la xoojin doono furmaha dagaalka oo aan dowladdu kooxda Al-Shabaab ay ka faa'iideysan doonin wiiqa dowladda ama daciifnimada dowladda oo hadda ay ku mashquushay doorashooyinka iyo waxa Xamar ka socda mucaaradka ay abaabulayaan. Muuqaalka haddaa inta ila soo gaarto, waxaan ka codsanaya inaad like gareyso channelka, subscribe soo tiraahdo si aan u helna saxbadiga oo kala si ay kuu soo gaaraan muuqaaladan xiga. Gabalaalka furo oo ha ilaabin inaad subscribe iyo like aad nagu dhiirigeliso. Waa xaqan kugu leenahay. Kumahadsanid daawashada, nabadgelyo.